Garoonka Boosaasood waxaa la odhanayaa halkan raadaal baa ku rakiban, wuxuu ilaaliyaa gantaalaha lagu ridayo Israa'il buu ka sii digaa. Waxaa la odhanayaa halkan diyaarad kaargad keentay baa la odhanaya, diyaaraddan calooshoshaqaasyaal bay qaadaysaa oo ku socda Suudaan ka soo dagaalamaya. Waxaa sawir lagu qabtay sarkaal la garanayo oo ciidamada Puntland daraawiishta ah oo la yidhi ninkani waa Colombian. Inaad sawirkiina aragteen baan u malaynaya in badan oo ka mid ah. Waxaanu hindisnay nimanka nala dagaalamaya na dacaadaynaya waa taageerayaashii Alqaacida iyo ISIS. Nimankii markaas dib bay nooga degeen, waa la helay aanu warbaahin loo ekaysiiyey mid caalamiya oo magacyadii reer galbeedka loo bixiyey, like Middle East Eye, inaad meel badan ku aragteen baa laga yaabaa, mediaha ku aragtaan ama social mediaha ku aragtaan. Waxaa iska kaashaday Turki, waxaa iska kaashaday Xuutiyiin, waxaa iska kaashaday Suudaniis, waxaa iska kaashaday muxuu ahaaye dowladda federaalka. Waxaa lagu furayaa dacaayado inta Google Map la qaado garoonka Boosaasood. Waxaa la odhanayaa halkan raadaal baa ku rakiban, wuxuu ilaaliyaa gantaalaha lagu ridayo Israa'il buu ka sii digaa. Waxaa la odhanayaa halkan diyaarad kaargad keentay baa la odhanaya, diyaaraddan calooshoshaqaasyaal bay qaadaysaa oo ku socda Suudaan ka soo dagaalamaya. Waxaa sawir lagu qabtay sarkaal la garanayo oo ciidamada Puntland daraawiishta ah oo la yidhi ninkani waa Colombian. Inaad sawirkiina aragteen baan u malaynaya in badan oo ka mid ah. Annana waxaanu lahay waa beentooda, waa been. Waanu kala bixi weynay, waa isku dhididnay, waa isku daalnay. Carabi bay wax ku qoreen, Ingiriis bay ku qoreen, Turki bay ku qoreen, Soomaali bay ku qoreen. Waxay golayaal bay samaysteen social mediaho, WhatsApp group, Twitterka isticmaaleen, Facebooka isticmaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meel Ilaahay wax ka wado. Xaqudirir baanu ahayn, arrin baanu hindisnay. Waxaanu hindisnay nimanka nala dagaalamaya na dacaadaynaya waa taageerayaashii Alqaacida iyo ISIS. Nimankii markaas dib bay nooga degeen, waa la helay aanu, waa la helay aanu. 2 bilood dib bay nooga degeen, usbuucan bay nagu soo bilaabeen haddana isla malaa nimankii xoogaa waa yar. Haddaad aragtaan markaa, haddaad aragtaan Middle East Eye, haddaad aragtaan oo muxuu ahay Carabi ku qoran ama Turkish ku qoran ama English ku qoran, xitaa youtubers caana oo Soomaaliya oo reer Puntland ka qayb galay xitaa intay Google Mapkii Boosaaso garoonkii soo qaateen, waa inaad ogaataan inay yahay pirates inay yihiin oo dagaal la gashaan. Annaga keliya wasaaradda ha nagu sii daynina, dowladda ha ku sii daynina, waa xaq dastuuri oo idin wada saaran. Waxaan in yar u baydhayaa dhinaca mandate-ka kale oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Intii aynu kala maqnayn bishii Juun oo ayna kulan dadweyne dowladda isugu soo noqon, barnaamijkii tiknolojiyada idinka dambeeyey baan filayaa in badan oo halkan joogtaana ay ka qayb gashay. Waad garanaysaan xiisuhu lahaa iyo qiimuhu ku fadhiyey. Waxyaabihii lagu soo afjaray waxaa ka mid ahaa anteenooyinkan aad aragteen ee isgaadhsiintu harmless inay yihiin, wax dhibaato ay u leeyihiin bini aadanka inaanay jirin marka la isticmaalo oo la daliishado cilmi baadhisyada WHO, kuwa maaragtay International Telecommunication Agency ay leedahay, marka la kaashado khubaradii af Soomaaliga ku hadlaysay oo aanu Australia ka keennay, oo aanu Kenya ka keennay, oo aanu ka keennay Yurub ka keennay, oo inoogu yimi barnaamijkii tiknolojiyadu, waxay caddeeyeen dhammaantood cilmi baadhista la isku waafaqsan yahay inay birtaa taagani aanay ka duwanayn birtaa baallaha ee korontadu soo marto, hase ahaatee signalka saarinina uu la macaamilayo, uu la hadlayo oo keliya uu gaadhsiinayo akhbaar signal kale oo ku aadan xagal toosan ugu aadan. Taana waynu isla waafaqnay, su'aali kama taagno, su'aal dambe kama soo noqoto. Shirkadahuna maaragtay relief bay dareemeen. Awal meeshay isiraha bir ka taagteeba waxaa lala hay soo dhawaynin, marka hay soo dhaweyntii iyagana waa ka baxeen, iyagii dadku waa isfahmeen. Arrimaha dalxiiska waad ogeydeen Ayl sanadkii lasoo dhaafay inaanu ku qabannay toddobaadkii dalxiiska ee Puntland. Waxay soo
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.